Hadda ugu weyn ee xoogga dalka Soomaaliya tababarada kala duwan uu ku qaato, sida dhibooyada cusub uu ciidanka kusoo biirahayo iyo rag aqoon kororsi oo saraakiil ama saraakiil xigeen ayagana qeybtan dambe lagu tababaro, iyo dhalinyarada dibadaha nooga timaado oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kusoo biirtay, sida jaamiciinta iyo ragga dugsiga sare ka baxay wadamada saaxiibada kasoo qalanjibiya, inta tababar lagu siiyaa. Marka dugsiga hawshiisa ugu weyn waa howlaha tababarada kala duwan ee ciidanka dhexdiisa u fuliya, oo qeybta dhibowga cusub oo jadiidka ah iyo qeybaha aqoon kororsiga, labadaas qaybood, saraakiil iyo saraakiil xigeen.
Sideedaba waxa aan jeclay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Indhawaalabana waxaan ku rajo weynay inaan ka mid noqdo ciidamada xoogga dalka. Maadaama ay sidaa tahay, waa ii suurto gashay. Haddana waxaan ka mid ahay askarta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waxaan u badannahay anagu bixinaa xagga wacyigelinta askariga, inaynu ogaano xero jooggiisa. Askariga ma joogaa, maqan yahay, waktigee, saacaddii waktigii looga baahnaa.
Tababarada waa badan yihiin, practical iyo theory waa leeyihiin, ayagoo program ku socdo oo wax iska socda ma jiraan. Walba time iyo saacad iyo xilli bay leeyihiin. Mid oo practical oo iyo mid theory baa lagu fuliya. Marka hore theoryda la siiyaa, ka dambena practical lagu fuliyaa, oo qeybeeda kala duwan, amba leeli sargaal ha ahaado amba askari jiid ha ahaado, hadba iyadoo ay kala duwan yihiin duruustooda oo nin walba mustawihiisa wax lagu baro.
Xoogga dalka Soomaaliya loo baahnaa oo dalkiisa u baahnaa way kusoo kordhin karaan. Step step baan ugu socotaa. Hadda shalay say ahayd maanta ma aha. Shalay wuxuu ahaa nin bannaan taagan oo qoriyaya macawisita oo dadka dhacayay. Maanta maaha. Maanta dareyskii ciidanku sitaa iyo hubkii iyo amaawiirtii militariga, waddada la taago waddadiisuu taagan yahay, xadgudub ma leh. Marka isaga waa laga soo gudbay wixii hore. Hadda waxaa wey gofna dowladnimo usoo gudbay. Marka aad iyo aad bay ugu fiican.
Waxyaabihii lay baray waxaa ka mid ah Sida aad isaga difaaci laheeday oo dalkaaga aa u difaaci laheeday oo aa u difaaci laheeday ristigaada oo dhan oo cadowga aad ula dagaalami laheeday.
Tiraankooda waa fiican yahay, ma aha dad lasoo qasbay, ma aha dad lasoo qasbay, ma aha dad voluntary ku wada yimid. Kuwa jaamiciinta dibadda laga keenayo, saraakiisha iyo tababarada dibadda ka imaanaya, iyo kuwa gudahaba, waa dad voluntary ayaga soo doortay inay ka mid noqdaan xubnaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, diyaarna oo ah inay tababarka qaataan, ka dambana waajibaadkii qarannimo ee ciidannimo ay fuliyaan.
Sideedaba marka lasoo qorayo layskama soo xaabiyo, waxaa lagu soo qortaa akhlaaqda iyo qofka si u gaarsiiya heerkiisa. Marka inta badan mid iyo laba way dhici kartaa kusoo dhalunta, kaana akhlaaqdiisa haddii la arko waa dib baa loo celiyaa, laakiin se inta badan waxay badan tahay lagu soo qortaa akhlaaqda lagu soo qortaa. Aad iyo aad bay u fiican tahay akhlaaqdooda inta hadda anagu aanu dugsigan kusoo lagu soo martay.
Traininka laysiiyey waxaa ka mid a midka noocyada hubka, oo waxaa laysiiyey tactical kale oo ah qaabka cadowga u weerari laheeday, qaabkii aa guul uga gaari laheeday, noocyadaas oo dhan ayaa lay baray.
Waxay ka helaan waxyaalo badan ay ka mid yihiin sida wacyigelinta wadaneedoo lagu abuuro, dhismaha dalka iyo dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya soo ahaan jiray oo lagu baraarujiyo, waajibaadka saarana laga rabo ayaga naftooda inay mustaqbalkii berri ee ciidanka, hogaamiyaashii berri inay qaar ka mid ah noqdaan, rajada aan ka qabno ama ay ka qabaan. Marka waxyaalo badan oo wacyigelin ee hanuunin kala duwanna waa la siiyaa, moraalkooda iyo niyadoodana aaday u fiican tahay.
Kheyr Allah siiyo macalimiinta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa waaye waxay noo sameeyeen wacyigelin aada u tiro badan oo aanan hadda inta kusoo koobi karin, laakiin wax badan ayaa iska bedelayo qofkii ka mid ah ciidamada xoogga.
Duruusta la siiya ha noqoto ama ha noqoto oral ha noqoto ama practical ha noqote, si wanaagsan bay uga muuqataa oo maskaxiyana aad moralka ay jecel yihiin, aad iyo aad muddaa aad u jecel yihiin. Marka waa dad wadankooda, weliba waxay u badan yihiin dad wadankooda jecel.
dad wadankooda
Hadda inkastoo ay dad ahayn dad kusoo dhashay dowlad, haddana wacyigelinta markii la siiyey ama waddamada kale ay arkaan, spirit baa gelaya nin walba waddankiisa. Marka aada iyo aad bay waxa weeye uga muuqataa shucuurta, dareenka ciidanimo iyo dalkooda, aada iyo aad bay uga muuqataa.
Marka maanta runtii lama qiyaasi karo farxaddeeda siday tahay. Intaan maanta dhallinyaradu horteeda ay ka muujiyeen oo wax ka maqan aan jirin iskaashiga iyo faltanka goobta dagaalka sidii, waayo waxaa weeye askariga waa inuu isagana isbadbaadiyaa, cadowgiina uu ku guulaystaa. Marka waad arkaysaan falalka meesha ku jiran oo oon loo kala harin iskaashiga dabka iyo tabeedba meesha waad arkaysaa inay ka muuqatay. Tan looga baahan yahin ciidanna waa tan oo kale.
Ciidanka annaga dugsi ahaan waxaan annaga qoranno oo iska soo saarmaha barnaamij tabo ayaa imaado oo wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska guud, hadba qorsheynta guud taliskana soo qorsheey, hadba intii markaa la qorahayo Oo dafcadda marka la qaadanayo tiradeeda iyo jaangooyadeeda kor bay ka imaataa taliska guud iyo tababarka, hogaanka tababarka. Annagana waxaan nahay tababarayaashii, hadba inta naloo keeno ayaa la tababaraa. Dufcado fara badan baa ka baxay. Marka alxamdulilah, qorsheynta meel kaloo ka imaada, laakiin ana fuliyaashii baa nahay, si fiicanna waa u fulinaa. Waan mustaqbalka ciidan fiican oo dhisan oo dalka hanan karo inuu noo soo baxa rajadeeda qabno. Waa kala duwan yahay tababarka. Qayb Soomaalida bixisa, sida dhibowga cusub oo kale Soomaalida bixiso, macallimiintii hore ayaa bixiyo. Qaybaha ajanabiga, saraakiisha dibadda ka imaatana, annagoo casharo kule ayaga naftooda inta badan waxaa naga caawiyo Midowga Yurub, nimankan halka degan iyo Ugandheeska iyo yaa naga caawiyo. Saraakiisha Soomaalidana lug waxay ku leedahay, qayb weyn bay ku leedahay, sida wacyigelinta iyo wadaniyadda. Iyo ninkan arday buu ahaa, dibadda loo diray, jaamic buu ahaa, weligiis shaqo ciidan ma arkin. Markuu 4 sano, 6 sano soo maqla, mar inta la keeno. Sidii hore ahaan jirtay dee maanta awoodaha masaamixina. Marka hore waxaa la gelin jiray 6 bilood, hadda laakiin iyadoo baahida ciidan lagu dheelitiray 45 casho ilaa 50 aan gelina oo tababar deg deg ah oo lagu barayo dhaqanka ciidanka. Ayadana waa socotaa. Saraakiisha Soomaalidan inta badan bixiso qaybahaas oo maaragtay practicada.
Aadaan ugu kalsoonahay inaan wax ka bedeli doono, inkastoo aanan arag aniga dowladihii iga horreeyey, haddana waxaan hadda ku qanacsanahay in aan arki doono dowlad awood leh oo Soomaaliya ay leedahay.
Waxaa ka tirsan ciidanka xoogga keliya dhibow sideedaba, ma ogtahay, takhasus laguma bixiyo. Guud ahaan option baa lagu bixiya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, dhaqankiisa iyo tababarkiisu qaataa. Ka dambana markii cololka hadda heerka ma aanan gaarin, waan rajaynaynaa mustaqbalka, laakiin hadda waxaa loo tababaraa ciidanka lugta ama infantryga yaa hadda bixinaa casharada wax lagu baraa dadka. Marka hadda takhasusyadii waagi hore aan ahaan jirnay hadda weli ma hayno, laakiin insha Allah waan rajaynaynaa.
Si fiican dhalinyarada amba aan isku galaaska nahay, amba aan isku sektarada ka wada nimiday, amba xataa aanan isku sektarka ahayn oo qeybaha ciidamada xoogga dalka ka kala tirsan, way ku faraxsan yihiin dareen ahaan inay ka wada mid noqdaan iyo difaacaan dadkooda iyo dalkooda.
Alxamdulilah, rajadeena aaday u fiican tahay. Marka haddana rajo qaban meesha ma aanan joogneenbo. Dalka annaga iskale, annaga u dhalanay, inaan u dhaboono dhalinyaro mustaqbalka soo baxdo oo annagana bedelo in la helo yaan u taaganahay. Iyadana waa rajada aada u fiican tahay. Dhalinyaranoo aqoon leh oo dibadda wax kusoo bartaa, inta wax ku barnaa, iyo kuwa dalka gudaha laga soo qoro firfircoon oo diyaar u ah inay dalkooda naftooda u huraan.
Aad iyo aad baan u rajeynaya nafta horta Allaale waqti aanu gaari doono Allah yaclam. Horta anagu kulle waxaan jecel lahay midhaha aanu abuurnay inaanu aragno anfacooda. Aad iyo aad baan u rajeynaa.
Waxaan rajeehayaa hadduu Alla yidhaaho wixii laga igmaday saraakiisheeda ii idmadaan oo amar laygu siiyo inaan waajibaadkeeda kasoo baxo hadduu Alla yidhaaho.
Runtii ciidanka xoogga dalka wuxuu la burburay qarankii, hay'adihii burburo ka mid ahaa, sida xun u burburay. Rajadan aaday u fiican tahay runtii, ma niyo xumin. Waxaan rajeynaynaa sidii lahaan jiray iyo si lamid ah inaan noqono, sababtoo ah dhalinyaro juniors oo cusub oo aqoon leh oo dibadaha ka yimid baa hadda ciidanka loo tababaraya hogaaminta inay qabtaan mustaqbalka soo socdo. Odayaasha horena dee maskaxdii bay la fadhiyaan iyo tababaradii bay gudbinayaan. Marka rajadan aaday u fiican tahay, alxamdulilah, aad iyo aad. Dhowr sano ka hor marxaladda maanta aan maanta joogno ma aanan joogin. Wax balabana dee hal maalin kuma samaysmaan. Ciidanka hore aad sheegaysa muddooyin sanooyin, 30 sano, 40 sano lasoo dhisaya. Bilow waa nahay, alxamdulilah, bilow hadda meel fiican buu noo maray, rajadaana waa qabnaa.